Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waa mahadsan tahay saaxiibkay idaacadda qaranka SNTV, saaxiibkay Elkacsaadna oo ku mahad celinaya. Marka koowaad, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle waxay waajibaadkeedu yahay inay baahiso waxbarashada dalka iyo waxbarashada guud ahaan geyiga Hirshabelle, annaga oo ka duulayna markasta policy-ga waxbarasho ee stateka u degan oo ah in waxbarashada la gaarsiiyo guri walba iyo goob walba oo ummad Soomaaliyeed oo reer Hirshabelle ku nool yihiin. Taa ballanqaadkeeda uu madaxweynuhu nagu hogaamiyey, madaxweynuhu hore u ballanqaaday. Sanadkan hadda aan joogno, dowladda Hirshabelle waxay dhisi doontaa iskuulaad kor u dhaafay 20 iskuul oo ka kooban iskuulaad gabdho, iskuulaad xanaano iyo iskuulaad waxbarashada asaasiga ah. Intaasba waa waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Hirshabelle ay ka hirgelisay deegaankan. Waxaana ka mid ah maanta iskoolkan dhagax dhignay ee deegaanka Dheenweyne. Aniga iyo gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan baahda waxbarasho ee gobolka Hiiraan, safarkeenna wuxuu ku salaysnaayay ujeedooyin badan. Waxaa ka mid ahaa dhagax dhigga iskuulka aan ugu talagalnay deegaanka Dheenweyne, oo dadka Dheenweyne aan rabno in waxbarashadooda iyo caruurtooda ay horumar ku gaaraan. Waxaa kaloo ka mid ahaa indhaindhaynta deegaanka. Bacdamaa gudoomiyihii gobolka uu socdo, waxaan soo indhaindhaynay meeshii caafimaadka, waxaan indhaindhaynay meeshii biyaha, waxaan indhaindhaynay beerihii, waxaan la kulnay bulshada qeybaheeda kala duwan. Martiqaad fiican ay noo sameeyeen dadka Dheenweyne, martiqaadka waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan gaarsiino wasaaradihii shaqada ku lahaa waxaan indheheena ku aragnay. Deegaankan wuxuu u baahan yahay horumarin dhab ah, kuma filna inta hadda ay joogaan. Waxaan rabnaa in horumarkaas Hirshabelle ay ku tallaabsatay deegaankan uu qayb ka noqdo, bacdamaa dadka deegaanka ay yihiin dad dowladnimada iyo hirshabeelnimada ay ku weyn tahay.
Waxbarashada ka waran deegaanadii la xoreeyey?
Runtii deegaanada la xoreeyey waxaa nooga yiilay qorshe ah in waxbarashada la geeyo, weliba waxbarashada nooceeda la yiraahdo bar ama baro oo adultiga. Waxaa waxbarashada la geeyey deegaan kasta oo la xoreeyey. Dad 16 sano aan iskuul dhiganin, cadow kor taagnaa, waa garan kartaa. Cadowgii marka laga kor qaaday, waxay jeclee waxaan annaga u sameynay programyo ah inay waxbarashadii iyo kaalmihii dowladnimada ay kusoo noqdaan. Horumar fiicana laga gaaray. Haddana qaybtii labaadaa bilaabanaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Deegaanadii dib looga xoreeyey, muxuu ahaaye, qawaariijta laga xoreeyey, kulligood waxaan gaarsiinay adeegyo waxbarasho. Maantana waxaa ka furan iskuulaad, kuwo kalena waxaan ka furi doonaa iskuulaad kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa og tahay wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Hirshabelle, His Excellency Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo aniga aan qayb ka ahaa, oo wasiirada maamulka Hirshabelle oo dhan ay qayb ka ahaayeen, inaan kusoo marnay muddo 21 maalmooda oo aan soconnay deegaan dheer oo 8000 kilomitir ka badan oo Hirshabelle ah, oo labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba ka kooban. Runtii iskama iman, waxay ku timid dhiigga geesiga Soomaaliyeed, waxay ku timid dhiigga wiilka Soomaaliyeed uu huray dalkiisa inuu ku difaaco. Waxaan si kal iyo laaba u bogaadinayaa deegaanka hadda aan joogo, Dheenweyne, oo ayagoo aanan helin sida hadda oo waddanku yahay ahayn, oo aysan helin kaalmo, aysan helin kaalmo caalami ah, aysan helin militariga Soomaaliyeed kaalmadooda, u babac dhigay cadowga inay iska xoreeyaan. Oo deegaanka aan maanta joogo, farxadda aan dareemayo, waa deegaan xornimo aan ku joogo, dadkeeduna ay yihiin dadka quruxda badan leh ee sharafka ikraamada leh.
Marka wasaaradda waxbarashada waxaad ka howlantihiin horumarinta inaad gobol, degmo ilaa qurax u geysaan waxbarashada.
Aad iyo aad. Weliba waxaan kuu ballan qaadaynaa in waxbarashada aan geyno door to door, inaan meel walba geyno. Taasu waxaan ka simannahay dhammaan wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka, waana policy guud oo dalka u yaallo in wax la barto. Waa og tahay Soomaaliya maanta waxaa ka jiro 3000 oo macallin oo sanadka hore la qaatay iyo 3000 oo macallin oo sanadkan la qaatay. Dowladda federaalka waxay ballan qaaday in 12,000 la gaarsiin doono. Macallimiintaas hadda shalan u soo xiray tababarkoodii, goobtan way imaan doonaan, macallimiinay ka noqon doonaan. Goob kasta oo qof reer Hirshabeellaha, muwaadin Hirshabeellaha uu degan yahay ama muxuu ahay uu ku nool yahay, waxaan rabnaa inaan waxbarasho la gaarsiiyo oo uu helo adeegiisii saxda ahaa oo ah macallin, manhaj iyo iskuulku wax ku dhigan lahaa, goob nadiifa.
Waajibaadka dadka laga rabana maxay tahay?
Waajibaadka aan ka rabno ummadda Hirshabeelle ku nool waa waajibaad cad oo muxuu ahay siyaasadda ay dowladdu ku shaqaysa ah. Waxaa ka mid a inay caruurta keenaan iskuulka. Waxaan dhisnay iskuulaad hadda dhismaayo, iskuulaad la yidhahda xanaanada carruurta oo loogu talagalay canuga inta uunan gaarin waxbarashada lagu xanaaneeyo, lagu baro muxuu ahaa habkuu iskoolka u dhigan lahaa. Canuga markuu 6 jir yahay, 6 jir ilaa 7 jir, waa inuu fasal fadhiistaa. Waajibaadka ay leeyihiin shacabka ku nool Hirshabeelle waxaa kow ka ah inay caruurtooda iskuulka keenaan, waxbaraan. Marka marba hadday helaan goob waxbarasho, ayadoon marna aan laga tegaynin inay caruurtu dugsi qur-aanka dhigtaan ee qur-aanka Ilaahay bartaan. Marka canuga fahmadiisu waxay fiican tahay markuu diinta wax ka barto. Waxaan rabnaa inaan labadaba la isku wado. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ka mahad celinaa deegaanka Dheenweyne oo deegaan qurux badan, deegaan runtii ilqabad leh, cagaaran, dadka ku noolna ay yihiin dad aad u wanaagsan, dowladnimada iyo horumarka deegaankooda jecel, oo maanta aniga iyo guddoomiyaha gobolka Muuse Salaad Weheliye si sharaf leh noo soo dhoweeyey. Mar saddexaad iyo mar afraad waa ka mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.